Gabar muslimad ah oo ku wanaagsan diinta oo alalisana dhaqankeeda, Allana waxa uu ku arsuqay nin muslim ah. Kadib markii is aroosayna labada lamaane, habeenkii koowaad waxa ay soo fadhiistay miiska cuntada. Haweeneydii wanaagsaneedna waxa ay ninkeeda usoo dhigtay cuntada uu cuni lahay. Labadoodana waa ay soo fadhiisteen, laakiinse hal mar labadooda waxa ay maqleen codka albaabka oo la garaacayo. Ninkiina asagoo xanaaqsan ayuu hal mar waxa uu dhahay: "Yaa waayo qofka saacaddaa noo imaanaya anaka?" Xaaskiina waa ay istaagtay, waxa ayna istaagtay albaabka gadaashiisa ayadoo dhehayso: "Yaa waayo qofka taagan albaabka?" Qof albaabka gadaashiis taagnaa ayaa waxa uu ku dhahay: "Waa qof dawarsanaya oo rabana wax yar oo cunto ah." Gabartiina waxay usoo laabatay ninkeeda ayadoo ku dhehayso: "Waa qof tuugsanaya oo rabana wax uu cuno." Ninkiina waa uu xanaaqay, waxa uuna dhahay: "Kan waxa uu noogu imaaday inuu raaxadeena naga nusqaamiyo, anakoo welibana ku jirno habeenkii koowaad ee arooska." Ninkiina asagoo xanaaqsan ayuu ninkii inuu u tagay ayuu waxa uu bilaabay inuu garaaco, kadibna waa uu darbeeyey, welibana raacdeen aad u xun. Ninkii maskiinka ahayna asagoo baahan oo welibana dhaawacyada qalbigiisa iyo jirkiisa ay ka buuxaan ayuu iska baxay, halka ninkan uu usoo laabtay xaaskiisa, welibana asagoo ka xanaaqsan ninka ka nusqaamiyeyna farxadda arooskooda. Laakiinse hal mar ninkii waxa uu isku bedelay qof waalan oo kale. Adduunkii sidii uu waasic ahayna waa uu ku cariirsamay. Gurigiisa ayuuna ka baxay, welibana asagoo qeylinayo. Inantiisa ayuuna ka tegay, welibana ayadoo naxsan oo yaabanna waxa ku dhacay ninkeeda, kaasoo welibana ka tegay habeenkii koowaad arooska, welibana asagoo la qaadanayna waqti. Maadaama ay ahaydna waxa uu Ilaahay u qoray, waa ay sabartay xaaskii wanaagsanayd, Ilaahay ayna ka ajir xisaabsatay. Waxa ayna xaaladaas ku jirta ayadana 15 sano. Kadib markii ay kasoo wareegatayna muddadaas, haweeneydii waxaa soo doontay markaa nin kale oo muslin ah. Ayadana ugu dambeyntii waa ay ogolaatay, waa uuna dhacay arooska. Habeenkii koowaad ee arooskoodana waxa ay ku kulmeen hal miis oo cunto ay ka buuxdo, laakiinse hal mar labadooda waxa ay maqleen albaabka codkiisa oo la garaacayo. Ninkiina xaaskiisa waxa uu ku dhahay: "Orod, albaabka soo fur." Naagtiina albaabka ayay istaagtay, waxa ayna weydiisay qofka gadaashiisa taagan yaa waaye. Qofka albaabka ka gadaalay ayaa waxa uu ku jawaabay asagoo dhahayo: "Waa qof tuugsanayo oo rabana wax yar uu cuno." Xaaskiina waxay usoo laabatay ninkeeda ayadoo u sheegaysana waxa uu rabo ninka tuugsanayo. Ninkiina cuntada ayuu waxa uu ku qaaday gacantiisa, waxa uuna ku dhahay xaaskiisa: "U qaad ee u geey, wax kasta uu rabo ha ka cuno. Markii uu ka dhargana cuntada soo hartay nookeen, anaka ayaa cunayno." Naagtiina waa ay baxday, ninkii ayay cuntada u geysay. Kadibna waxay usoo laabatay ninkeeda, welibana ayadoo ooynayso. Ayadana waxa uu weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa u ooynaysaa? Maxaa dhacay? Ninkii tuugsanaya miyaa dhibaato ku geystay?" Ayadana waxay u jawaabtay ayadoo ilmaha ay ka di'aysana indhaheeda: "Maya, laakiinse ninka ilida taagan ee cunaayana cuntadaada waxa uu ahay ninkayga, welibana 15 sano ka hor. Habeenkii koowaad ee arooskeena nin ayaa waxa uu soo garaacay albaabkeena, asagana waa uu xanaaqay, waa uuna garaacay ninkii. Kadibna waxa uu iisoo laabtay asagoo xanaaqsan oo moodidna qof uu jini dardaray. Waxaan u malaynayaa inuu waashtay ama uu waayey caqligiisa. Maalinkaas ayuuna iga tegay iyo ma uusan soo laaban. Hadda ayaan ii koob ah aragtidiisa." Xaaskiina ninkeeda waxa uu bilaabo asagana inuu ooyo, waxa ayna ku tiri: "Maxaa kugu dhacay oo la ooynaysa adine?" Asagana waxa uu ku dhahay: "Ma garanaysaa qofka uu ahay ninkaas, kaasoo welibana uu garaacay ninkaaga? Kaas waxa uu ahay aniga." Haddii aad ka faa'iiday qisadan, ha iloobin inaad muuqaalka like sartid.